Maqaalka uu qoray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muqdisho, 23-ka May 2021-ka. Waxaan soo dhoweynayaa shirka wadatashiga qaran ee doorashooyinka ee Muqdisho ka furmay, anigoo u rajeynaya guul iyo in ay ka soo baxaan natiijooyin wax ku ool ah. Sooyaalka siyaasadeed ee dalkeennu waxa uu na baray in wadahadal kasta oo niyad wanaag ku saleysan uu dhaliyo natiijooyin ay dadkeennu ku diirsadaan. Waxaan saamileyda siyaasadda, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo saaxiibada Soomaalida ugu baaqayaa inay door ka qaataan sidii shirku ku guuleysan lahaa. Heshiis wadar oggol ah oo laga gaaro maamulka doorashooyinka waqtigoodu dhaafay waxay ummadda Soomaaliyeed u leeyihiin muhiimad weyn oo ku qotonta jiritaanka dalkeenna iyo wax la qaybsiga dunida asaageena ah. Dowladnimadeennu waxa ay maanta ku jirtaa xaalad halis ah oo u baahan in loo wada istaago lagana badbaadiyo burbur hor leh. Dhammaanshaha muddo xileedka sharciga ah ee hay'adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalku waxa ay hubanti la'aan geliyeen dowladnimadeenna. Khatarta maanta dalka haysata maaha oo keliya in hay'adihii federaalka dalka isku hayay ay sharciyaddii ka dhammaatay, ee waxaa kaloo jira kala qaybsanaan golayaasha sharci dejinta, golihii fulinta ayaa inta badan curyaansan, hay'adihii amniga ayaa qaybsan. Haddaba xaaladda ay ku sugan yihiin hay'adaha federaalka ayaa keeni karta in nabadgelyada dalka ay qarka ka sii dhacdo, taas oo fursad siin karta cadowga. Sidoo kalena waxaa khatar ku jirta midnimadii dalka oo hay'adaha federaalku yihiin kuwa isku haya dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Waxaa taagan walwal ah in nidaamka deyn cafinta oo muddo 8 sano ah soo socday uu gabi ahaanba burburo, taas oo ay ka dhalan karaan natiijooyin aan la mahadin oo dhaqaalaha dalka ee liita hoos u sii dhiga. Xiriirka hay'adaha, ururada iyo dowladaha dunida aan la leenahay oo dadaal badan lagu bixiyay soo celintiisa ayaa isna khatar ku jira haddii ay daba dheeraato marxaladaha adag ee uu dalku ku jiro. Iyada oo maanka lagu hayo xaaladahan ayaa waxaa lama huraan ah in shirka ka furmay Muqdisho uu si degdeg ah u gaaro go'aamo suurto gelinaya in muddo kooban uu dalku ku aado doorashooyin xor iyo xalaal ah oo la isku raacsan yahay hannaanka maamulkeedana si loo wada aqbalo natiijooyinka ka soo baxa. Mar kale guul ayaan dalkeenna iyo dadkeenna u rajaynayaa. Kaasina waa maqaalkii uu qoray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore oo dalka, haddana ah musharax u taagan xilka madaxweynenimada Soomaaliya.